Maalinta Bilaha Cas iyo Laanqeyrta Cas ee adduunka, waxaana lagu xuseeyey aasaaska Bilaha Cas iyo Laanqeyrta Cas oo ay kasoo wareegtay 159 Somaliland. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas ee ka jira Somaliland iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdi Bakaal, gudoomiyaha Bisha Cas ee Somaliland, oo ka warbixiyey aasaaska Bilaha Cas iyo Laanqeyrta Cas iyo waxyaabaha ay Somaliland ka qabtaan.
Maantaas runtii Bilaha Cas iyo Laanqeyraha Cas waa u maalin weyn. Sida hore loo sheegay, aasaaskii Laanqeyraha Cas iyo Bilaha Casi waxaa hadda laga joogaa 159 sannadood. Waxaa ku jira oo members ka ah 192 dowladood ayaa ku jira oo inaguna aynu members ka nahay. Ururka Bisha Cas ee Somaliland maanta wuxuu ka ciidayaa dhammaan gobollada Somaliland oo dhan. Waxaan u malaynayaa ururka Bisha Cas ee Somaliland muddo dheer buu shaqaynayey, waa la ogyahay howlaha uu hayo. Somaliland oo dhan buu ka shaqeeyaa, ilaa marka laga soo bilaabo clinic-ga Galgala noogu yaalla agteeda ee Baran, ilaa Zaylac, ilaa Buuhoodle, ilaa koonaha Sool, Sanaag, lixda gobole Somalilandna meel aan ururku ka shaqaynin ma jirto. Howlaha ugu badana ururka Bisha Cas ee Somaliland uu qabto, number one hadda waxaa ugu horeeya caafimaadka. Waxa weeyaan 17 fixed clinics oo meela ku yaala iyo 14 Land Cruiser oo wareega oo Somaliland gobollada bariga ha u bataani ka shaqeeya oo ilaa Covidka dadka ka tallaala, sida kalena u daweeya ayaan wadnaa.
Mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin hay-adaha Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas ayaa igu ka hadlay halkaasi, waxaanay ka warrameen wada shaqaynta ka dhexaysa Bilaha Cas, iyagoo soo dhoweeyey islamarkaana sheegay in Bilaha Cas iyo Laanqeyrta Cas ay wax badan ka fuliyeen dunida, iyagoo si mutadawacnimadana ula shaqeeya dadka u baahan gurmadka degdega ah. Xildhibaan Muwaariga oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Liibaan Gaaxnoog ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Bisha Cas ama Laanqeyrta Cas waxay ahayd markii dalka lagu soo noqday, waxaan xasuustaa hay-adii ugu horreeyey ee caafimaadka bilaabay ee first aid ama gargaarka degdega bilaabay ee noo dhigay bay ahaayeen.
Ururka Bisha Cas Somaliland kaalin weyn buu runtii ku leeyahay marka laga hadlo arrimaha adeega bulshada, gaar ahaan caafimaadka. Ilaa intii aynu xornimada la soo noqonnay ama gobonnimada la soo noqonnay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland oo isagu hore uga mid ahaa shaqaalaha amaba howlwadeenada Bisha Cas ee Somaliland.
Qiimo badan bay u leeyihiin guud ahaan adduunka, gaar ahaan ururka Bisha Cas Somaliland oo aan kaarka volunteerka helay muddo ka badan 20 sannadood ku dhow. Markii dambana aan noqday wakiilka Bisha Cas Imaaraadka, xoogaal baanahay ururkan. Muddaduu guddoomiyaha Axmed Cabdi Bakaala siduu u koray, waxaan kala shaqeeyey dhammaan gobollada oo dhan, waxaan la shaqeeyey dhammaan volunteerkooda, waxaan ka ogahay dhexdhexaadnimadooda iyo biniaadanimadooda iyo hawlkarnimadooda. Aad baan ugu mahadnaqaya, waxaan leeyahay hambal.